Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo socdaallo kala duwan ayay ku soo mareen qaar ka mid a tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga gobollada Togdheer, Saraar iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Socdaalka xildhibaanku waxa uu ka bilaabmay Wadaamago, Muraayadda, Kaartaabreed, degmada Qorlugud, degmada Balidhiig, Coodanle iyo weliba sidoo kale degmada Dhoqoshay. Waxayna sidoo kale socdaalkooda ku soo mareen tuulooyinka Cagararan iyo Nasiyo hoostaga gobolka Togdheer.
Aad baanu idin soo dhawaynaynaa maamul ahaan iyo xusbi ahaanba, waa idin soo dhawaynaynaa iyadoo halkan uu garabkayga taagan yahay guddoomiye xusbiga. Waanu idin soo dhawaynaynaa, waxaanuna ka faraxsannahay socdaalkiinan iyo wacyigelintiinan iyo astaamaha iyo qorshaha aad noo soo bandhigteenba, aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Xildhibaanka oo la hadlay taageerayaasha isugu soo baxay waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in mar kale la doorto mujaahid ka turjumaya xisbiga Kulmiye iyo halgankii adkaa ee loo soo maray qaranka Somaliland.
Qurulugud waxaa looga baahan yahay codadka ugu badan gobolkan in ay Qurulugud ka soo baxdo. Waxaynu waynu hubnaa Eebbe subxana wa tacaala idinkii. Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga aynu inta badan ku jirnay. Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga waxa badan qabtay. Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga mujaahid mujaahid ka dhexlaayo baynu u foodaynaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala.
Xildhibaanka iyo wafdigiisa waxaa farda iyo weliba sidoo kale caleemo qoyan loogu soo dhoweeyey Coodanle oo ka mid a degmooyinka hoostaga gobolka Buuhoodle, waxayna kala qayb galeen dadweynaha deegaanadaasi isu soo baxyo lagu taageeraya xisbiga Kulmiye, isagoona khudbadan u jeediyey.
Waxaan qirayaa reer Coodanle inay yihiin dad aad u nool nool. Waxaan qirayaa inay yihiin dad aad u fariida ah. Waxaan qirayaa inay yihiin dad ficil badan. Waxaan qirayaa inay yihiin dad abaabul badan. Intaaba waan idin qirayaa. Intii iminka aan maraayey ololaha waxaad ku jirtaan Coodanle, bari iyo galbeedba waanu marray. Waxaad ku jirtaan meelaha ugu ololaha badan. Waxaad ku jirtaan meelaha ugu ololaha dhaqsaha badan. Waxaad ku jirtaan meelaha kartida iyo funaantu ay ka muuqda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Intaasi kadib xildhibaanka iyo wafdigiisu waxay u jeesteen islamarkaasna ay usii socdeen socdaalkooda oo ku aadanaa degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay. Waxa uuna taageerayaal tiro badan kala qayb galay degmada Balidhiig oo isu soo baxya halkaasi ku sameeyey, islamarkaasna xildhibaanka iyo wafdigiisa ugu qada sameeyey degmada Balidhiig.
Wafdida ballaadhan waxaan leeyahay degaankiinni baad timaadeen, si farxad iyo reyrreelle baad ku timaadeen, farxad iyo reyrreellena waad kala noqon doontaan. Ku soo dhowaada degmada Balidhiig.
Halkan dardaarankeennu wuxuu yahay, in badan baynu soo wadnay, dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu u codayno xusbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka maanta uu ka yahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Waxa guul ah maanta waxaanu doonaynaa xisbiga warqad ku soo qoray aynu 9 casho ama 7 casho ama 10 casho wax ka yar aynu u foodi doono. Waxaynu u foodaynaa idinku waxaad doonaysaan. Reer Balidhiig waxay doonayaan baa Somaliland dhan u foodaysaa. Waa ictiraafaynu doonno, waa ciidamadaynu adkaysanno, waa Soomaaliya iyo Somaliland oo laba kala noqda. Soomaaliya iyo Somaliland oo laba kala noqda baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa in iskuul laydin dhiso. Waxaynu doonaynaa in laamigaa laydin ballanqaaday Burco ka imanaya ee Balidhiig imanaya in la dhiso insha Allahu tacaala 5 sano guud.
Abbaaro 6dii maqribnimo wafdiga xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxay isugu biyo shubteen degmada Dhoqoshay, halkaasi oo ay ku sugayeen taageerayaal tiro badan islamarkaasna u diyaarhaa wafdiga xildhibaanka. Waxayna gaadheen degmada Dhoqoshay. Dareenka guud ahaanba deegaanka ayaa sidan isu bedelay. Guddoomiyaha degmada iyo weliba sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan degmada Dhoqoshay ayaa wafdiga soo dhoweeyey.
Xildhibaan, adigiyo waftigaagaba indhahaaga wax waa ku aragtaan. Degmadani waa degmadaadii, laguu sheegi maayo.
Haddaanu nahay mulkiilayaashii xusbiga lahaa, kama rabno annagu xusbiga wax adduuna, kama rabno wax kale, kama rabno wax waxtara. Annagaa wax gashanayna, markii horena annagaa lahayn oo maal gashan.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo weliba sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo la hadlay taageerayaashan ayaa waxay yidhaahdeen:
Balse markii aanu hawshii soo gallay, arday baanu noqonayba. Nimankaygiis lahaa wax toosiya, annagiiba lana toosiyey. Waayo waxaa noo soo baxay in dadka deegaankan degani ayn aad nooga abaabulan yihiin dadkayga ka yimid galbeed, aad iyo aad bay u abaabulan yihiin.
Degmada Dhoqoshay xildhibaan ka shaqeeyay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii hindisay iskuulka 40 sano idin jira ee iminka aad ka wada jeceshihiin ee aad wax ka wada dhigataan, ninkii hindisay ee kaambiig ku galay baan ahay. Maadaama intaasba aan helay oo ay maanta inoo suurtooday, waxa suurtagal inoo noqon doontaan idiin sheegaya insha Allah haddaynu dooranno dowladdaas ama xisbigaa Kulmiya ee Muuse Biixi aan Cabdi, waddaad insha Allah iman doontaa, iskuullaa iman doona boarding ah, jaamacadaa iman doona, Magaaladu inay ballaadhantaan iman doontaa 5 sano ama 10-ka sano ee soo socda. Waxaynu ka fili doonnaa xisbigaas Muuse Biixi Cabdi guddoomiye ka yahay wax ka fara badan, fara badan, fara badan waxaynu imika haysanno.
Ujeeddada socdaalkan xildhibaanka iyo wafdigiisu ay ahaa wacyigelinta wakhtigan doorashada iyo weliba sidoo kale sidii loo dooran lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxayna socdaalkooda uu kusoo guriyay noqday magaalada Burco, iyagoona sidoo kale kormeer kusoo maray degmooyinka Cagararan, Libaaxle iyo weliba sidoo kale Nasiyo hoostaga gobolka Togdheer. Sakariya Sudeys iyo Siciid Bilo, telefishinka Ariel, Burco.